Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan taageerayaasha faraha badan ee xisbiga Kulmiye ee isugu soo baxay fagaaraha Khayriyadda Burco, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan xambaarsan nabadgelyo ee naxariisteeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayo iyo marwey, farxad weyn bay intahay inaan saaka dib ugu soo noqdo goobtan oo ay isugu igu dambaysay waqti aada u dheeray. Xusuus dheer ayay igu leedahay Khayriyadda Burco oo aan taageerayaasha xisbiga Kulmiye waqtiyo badan oo kala duwan kala hadli jiray anigoo ah murashax madaxweyne. Eebbe haddii maanta waxaa idin hor jooga anigoo ah madaxweynihii qarankan, isla markaana aan naftayda cuud, cod iyo cudubtoonna idinka rabin. Xilka madaxweyne ee wareejin doono muddo yar kadib kuma iman xoog iyo xeelo toonna, hase yeeshee waxaan ku haneeday codkii ay ii tireeyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee lixda gobol ee doorashada dalka ku kala sugan. Dhacdada taariikhiga ahi waxay saameyn ku leedahay noloshayda qayb ka mid ah, isla markaana ma aha mid aan abid ka ilaawi karo. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay halkan uga mahad celiyo taageerayaasha habeen iyo maalin muddo dheer hiil iyo hooba ila garab taagnaa. Mar labaad waxaan si weyn ugu mahad celinayaa dhammaan waxgaradkii, aqoonyahankii, waayeelkii, haweenkii iyo haldoorkii dhalinyarada oo codkooda suurtogeliyey inuu Kulmiye guulaysto, isla markaana uu noqdo aan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa guud ahaan shacbweynaha Somaliland yuhuuntii, yididiiradii, iskaashigii iyo wada shaqayntii isla barbartaageen xukuumadda xisbiga Kulmiye ee aan odayga u ahay. Mudanayaal iyo marweye, mudanayaal iyo marweye, waxaa hubaala in xisbiga Kulmiye uu ku guulaystay hoggaamintii talada dalka muddadii uu dalka dowladda ka ahaa. Waxaa hubaala in taageerayaashii noo codeeyey aanay guuldarraysan oo aanay isxilkaambiin, isla markaana ayan fartooda marnaba hiifayn. Waxaan leeyahay Kulmiye wuu guulaystay, dhammaantiinna waynu guulaysanay. Duca qabayaal, waxaa labida ku filan inay taladiinnii iyo tacabkiinnii midna aanu lagu khasaarin. Waxaa labida ku filan in xukuumadda xisbiga Kulmiye aad doorateen la mahadiyey. Mudanayaal iyo marweye, abaalkii aniga iyo xisbiga Kulmiye u gasheen waxaanu ku gudnay inaanu dalka ka hirgelinay horumar ballaaran iyo isbeddel laxaad leh oo sida cadceedda u ifaya. Waxaanu ciwad celin idinka dhignay inaanu fulinay barnaamijka xisbiga Kulmiye iyo ballamihii aanu qaadnay idinku qaadnay. Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, sida aad noogu dhisteen ayaan idinku hambaynay. Mudanayaal iyo marweye, xilkii ay doorateen waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu maamulay si cadaalad, sinaan iyo xaqsoor leh. Xaasha degaan degaan kama xigsan, gobolna gobol kale kama xigsan, kama jeclaysan, isla markaana maan kala dhawaysan intii ii codaysay iyo intii iga codaysay. Waxaan dalka ku soo maamulay Muddadii aan qarankan hogaamiyaha ka ahaa, dulqaad, dad iskuwad, danguud jacayl, dirsooc la'aan, danaysi nacayb iyo dareen odaynimo. Mudanayaal iyo marwooyin, dhowaan waxaa dalka ka dhici doona doorashooyinkii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagu dooran doono madaxweynihii bedeli lahaa, isla markaana qarankan hogaamin lahaa 5ta sano ee soo socda. Madax iyo masuulka doorashadani madax iyo maxsuulka doorashadani waa mid ku samays waa ku mid ku saameyn waa mid saameyn weyn ku leh nolosha iyo mustaqbalka shacabka iyo muwaadiniinta Somaliland. Sidaa darteed, waxaa waajib ku ah ruux kasta oo leh xaqa codbixineed inuu u miidaangalo codkiisa. Waxaan idinku baaqayaa inaad doorashada ku gashaan nabadgelyo iyo degenaansho. Sidoo kale waxaan idinku baaqayaa inaad si ixtiraamtaan aragtiyaha iyo afkaarta idinka soo horjeeda. Anigu waxaan ummadda u dooray in hogaamiyaha ay bedeli doonaa uu noqdo murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Waa kugu raacnay.
Kaasoo ah siyaasi waayo araga oo ay ku dheeran tahay karti, hufnaan iyo aqoon badan. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: "Nabar jid ma la martay, jabad ma la gashay, jidiid ma la cuntay." Marka waxaan leeyahay, Muuse ciyaar iyo caadifad midna kuma dooran iyo aqoon dheeraan u leeyahay. 31kii sannadood ee noloshayda u dambaysay wuxuu ka mid ahaa raggii garabka iyo gaashaanka ii ahaa ee iga gaagaanaa. Muuse waxaan la maray jid dheer, waxaan la tegay jabad oo xitaa arkaha geeljiraha waanu wada seexanay. Sidoo kale jiidaha wada jiidaha jiidiina waa wada cunay oo iska daa wax kale eh, jabad cidla ah labadeeda oo qura innagoo qatan afar xalaqaad hilib sakaariya ku dubanay. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay si buuxda isu barbar taagaan, isla markaana u codeeyaan murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaan aaminsanahay Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yahay hogaamiyaha ugu habboon halkaa ka sii wadi kara xigsigii aan lahaa iyo horumarka uu dalku u baahan yahay mustaqbalka dhow iyo ka dheer. Talada Eebbaa leh, kuwana Somaliland baa leh. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.